X Energy Drink Riham. Maasha Allah, waa daal walahi billah. Wow, X Energy, maasha Allah. Waxaa waay markaan daalo oo xafiiska oo shaqada aan ku daalo, waxaan iska cabaa shirkadda Riham cabitaanka ay soo saarto oo la yiraahdo X Energy. Dad badan oo carooskii Catooshara joogay, X Energy, maasha Allah. Cabitaankan waxaa la dhahaa X Energy. Daalka dhan waa iga buxuyaa, macnaha faxfaxa noqonaya. X Energy-gan Muqdisho ma yaalo, laakiin waxaa keento shirkadda Riham oo soo saarta cabitaankan X Energy. An dhan waxaa noqonayaan ku dhahay isoo qoob YouTube isoo gelib, faxfaxa noqonaya, faxfax. Waxaa qoraa Durdur Media YouTube aan dhahay, YouTube aan qoray. Shaqadii hadda inta ka socoto iyo video gelintii. Hadda videogan linka in copy la waaye, so copy marka la dhaho waa in la gelishaa oo halkan paste laga dhahaa. Wow, X Energy, wow, waa share garaysan yahay. Waxaa waaye carf riix uu leeyahay cabitaanka, dhadhan gaar uu leeyahay. Daalka dhanna wallaahi waa iga baxa aniga aad iyo aad, sababtoo shaqadii hadda halkaa ka socoto. Marka Durdur Media Group team, wallahi dad sharaf lahaatiin, boqor ah runtii. Oo waxaa waaye marka aniga waxaan jeclahay shacabkayga iyo dadkayga i daawada in aan markasto aan la wadaago videoyada aan soo gelina kuwana. Hadda kan videogan wuxuu saaran yahay muddo kooban, hadda shaqada aan qabano waaye. Marka daalkiyaa naga batay X Energy. Marka daal markuu kaa bato inaan X Energy-gan aan cabtaa X Energy. Marka daalkii shaqadii waagii Catooshar aan soo qabanay, arooskiisa iyo howsha isku dubriday iyo sidaa usoo qabanay. Waxaa waaye waa shahaadadan, waxaa waaye Mukhtaar Gaduud oo la siiyey cameraman sare, maadaama uu yahay Mukhtaar Ibraahim Macalin. Waxaa siiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, xilliguu ahaa ayuu siiyey. Marka shaqaa socoto. Kani waa buwaagtii noodka aan ku diyaarsan lahayn iPhonekii waa kanaa, shaqadii socoto. X Energy-gan marka ayaa daalka isaga yareynaa markii aan shaqo qabano. Marka X Energy-gan waxaa la yihahdaa Riham, shirkaddaa soo saarto X Energy ayaa la yihahdaa.